Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Hintire Baalcadde oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Hoose iyo meelo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Madashan oo ay ku wada dhan yihiin qaybaha kala duwan ee beesha ayaa waxaa lagu caleema saaray taageero iyo garab istaagna loogu muujiyey suldaanka cusub ee beeshan, Suldaan Cabdifataax Cabduqaadir Maxamed, oo ah nin dhallinyaro aqoon-yahan ah, maantana isla munaasabadan lagu caleema saaray. Brofesor Idriis Maxamed Cusmaan oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa ku baaqay in si buuxda loola shaqeeyo suldaanka, midnimada guud ee beeshana la iska kaashado.
Waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo suldaanka loo caleema saaray, in lala shaqeeyo oo gacan lagu siiyo howlaha dhaqanka. Howlaha dhaqanka wax yar maahan, waa howl aad iyo aad u baaxad weyn. Howlaha dhaqanka markii laga soo taga, annaga siyaasad iyo waxeeda meesheeda waa hadda ma u dhowaanayno siyaasadda. Waxaan rabnaa dhaqankii lugtiisa inaan soo celinno. Waxaan rabnaa dadkii degaanka inaan midayno. Waxaan rabnaa dadkii degaanka inaan halka dhigno oo tafaraaruqa iyo kala saarsaarka in laga dhaafo. Midda aan raadinayna taasaa horseed u nahay. Ninkii walaalna waa ku soo dhawaynaynaa oo nagala shaqaynayo midnimada beesha Hintire Baalcadde. Annaga kaligayn wax ma qaban karno haddii aan haysanin garab iyo maxaa la yidhahdaa iyo gaashaan degaanka aanan ka helin iyo dadka. Dadkii diyaar waaye. Beesha Hintire maanta waxay diyaar u tahay inay u istaagto midnimada beesha, inay u istaagto.
Xubin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada, ayaa madasha ka sheegay in wasaaraddu ay si buuxda ula shaqaynayso Suldaan Cabdifataax.
Annagu haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha, weliba waaxda dhaqanka iyo arrimaha bulshada, waxaan diyaar odhan nahay wax kasta oo haddii sidii salaadiinta kaleba aan u soo dhoweyno oon howlahooda u tawalinno, inaan rajistarkiisiyo meeshuu haddii ku lahaa mansabkii uu ku lahaa wasaaradda inuu ka helo si sahlan, weliba u sahlaynaa insha Allahu. Isagana waxaanu leenahay intii dooratay haddii Alla kuurayo, war ha lala shaqeeya suldaanka insha Allah. Isaga waxaan leenahay cadliga Allah ku waafajiyo suldaan.
Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa dhankooda sheegay inay taageero buuxda ay la garab taagan yihiin suldaanka cusub, oo ay sheegeen inuu yahay nin dhal suldaan ah, booskana lagu aamini karo.
Cabdifataax Cabduqaadir Maxamed, sida lagaa filahayo laguu sheegay ku imaw. 114 qur-aanka cadadiisa ayaa ku hereersan, ayaa xijaab ku ah, wax ku taabanaya male. Ummaddaana ku duceysi oo sharaf leh oo macallimiin leh, culuma leh.
Allaha kaa dhigo kii ummadda anfaco, garab istaago, cadaaladda iyo masaalixda ummadda aftiiniyo kii noqdo Allah kaa dhigo.
Gabagabadii gunaanadkii, waxaan codsanayaa in loola shaqeeyo suldaanka sida loo gaaro nabad iyo xasilooni degmada iyo dhammaan guud Shabeellaha Hoose. Waxaan ku leeyahay Suldaan Cabdifataax Cabdiqaadir Maxamed, waxaa ku sugaayo xiil aad iyo aad u weyn, waxaa qaaday mas-uuliyad, waxaa ku sugaayo shacab. Waxaan kaa rajaynaynaa guul, waxaan kuu rajaynaynaa guul, horay u soco buuwi.
Marka waxaan insha Allahu rajaynaynaa in uu suldaanka noqdo suldaan Soomaaliyeed, suldaan caadil ah, sidii rasuulka calayhi salatu wasalaam buu uu ku sheegay: "Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyatihi." Nin kasta oo madax noqdo waa mas'uul, wuxuuna mas'uul ka yahay inta la raaciyey. Suldaanka wuxuu mas'uul ka yahay Soomaaliya, gaar ahaan beelaha lagu tilmaamay ay hoos wada degan Hintiro.
Ugu dambeyn, suldaanka cusub ee maanta Muqdisho ay ku caleemo saaratay beesha Hintire Baalcadde, Suldaan Cabdifataax Cabduqaadir Maxamed, ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda caleemasaarkiisa.
Waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqanka ee beelaha odwadaagta aan nahay inay ila shaqeeyaan. Waxaan u baahanahay inay ila shaqeeyaan odayaashaas. Waxaan u baahanahay inay garabkayga istaagtaan. Waxaan u baahanahay shaqadii shalay way socotay, maanta meesheed ayay ka socon doontaa haddoo Alla yidhaahdo. Waxaan u baahanahay shalay beesha Hintire way taagneed, maanta meesheed ayay taagan tahay. Waxaan u baahanahay si wada jir inaan gacanta iskaga qabsano. Waxaan u baahanahay haddoo Alla yidhaahdo qof waliba oo meeshaan fadhiiso, beel waliba meeshaan fadhiyo, inuu garabkayga istaagaan. Meeshaan waxaa ka mahad celinayaa saxaafadda iyo Dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo kaalin weyn ka qaateen.
Maxamed Iidil, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.